Odayaashii waxgaradka degmada Yogoori ee gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlayay deegaanka Daarasalaam ayaa sheegay inay taageersan yihiin, si buuxdana u garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland iyo ciidanka qaranka jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ka dhawaajiyey inay guud ahaan gobolka Sool uu nabadgelyo yahay, islamarkaana aan waqti xaadirkan loo baahnayn cid ka abuurta khalkhal siyaasadeed.
Kuwii aniga ilahaa ee mucaaradka ibidayey, anigoo aqoontaydu qaybsan tahay Ilaahay siiyey oo jecel ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nabad gasho, haddana ruxuubta yar ee aan degganahay ee gobolka Sool cidina anigu uguma baryo tegin. Hadday shalayto colaadi jirtayna xoog iyo shan farood baan ku difaacay. Maanta oo ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee kililkililka u kala go'dayna halkaasay deggan tahay. Waxaannu xidhiidh la leenahay oo raacnay oo mabda'a isku raacnay kaannu adhiga kala soocanno. Annagaa shalay Daarood Ismaaciil ahay nidhi, durugtay ceebtii annagaa nidhi. Waataad Geed Deeble u yaacayseen ee ku sii socoteen. Ciidanka iyagu mid loo sacabtumo ma aha, mid afar nin meel u fadhiisata ma aha. Wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa.
Sidii odayaashii hore bay u sheegeen, dhammaan shacab iyo mid ciidana iyo mid ganacsadaa kulli hadafkaa waa ka midaysannahay, isku meel baanu uga soo jeednaa. Waxa weeye maanta dalkan iyo dadkani dhibaato uma baahna. Waxa weeye maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa waxa weeye waa la gudub taagannahay. Ka goobta ku jira, waxa weeye difaaca ku jira, ka ka maqan mabda'aasuu la qabaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada xidhxidhan ee reer Somalilandna si shuruud la'aana u soo daa, oo uu ka mid yahay Boqor Buurmadow. Codsi weeye.
Maanta oo bishu tahay 28-kii Meey waxaanu joognaa magaalada Guumeys oo ka tirsan degmada Yagoori. Waxaanuna ku qabanaynaa shir saxaafadeed taageero ah oo aanu ku taageerayno ciidamada Somaliland ee jiidda hore iyo dowladda Somaliland dhammaanteed baanu ku taageerayno wixii Somaliland ah iyo siyaasiyiinta iyo hawshu siday u socota aanu ku taageerayno ayaanu halkan ku qabanaynaa. Waxaanu leenahay waanu u hambalyaynaynaa ciidanka qaranka ee jiidda hore, waananu taageeraynaa haddii aanu nahay deegaanka degmada Yagoori. Deegaankan aanu joognana laba calan ma wada sudhna, hal calan baa sudhan. Calanka sudhanina waa Somaliland. Wuxuu yihi kun horaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaane kaskaabkiiyo naaguhu waa way karin lahaayeen markii kalxanta iyo gacanta midig keebku iga gaadhay. Karaama seegin habaar laygu kari waaye. Kuwa jecel inay aan marto ama dhinto ama technico ama ma garanaysaa howlaha la farfareeyo, war karaama seegina.
Waxaanu kale oo taageero u gudbinaynaa hiil iyo hooba leh ciidamada qaranka ee ka difaacaya cadowga hadhiyo habeenna u diyaarsan.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.